Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gandrio. Waa 27-kii May 2020 oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya daawadashana qiimaha leh oo aan u mahadceliyo dadka kasoo qayb qaatay Horfadhi Media. Sidoo kalena daawadashana qiimaha leh aan idiin sheego in aynu wadankeena inagu aynu maqannahay oo aynan runtii aysan ahayn inaynu ku kala qaybsanno siyaasiyiinta meel kasta ka dayaya siyaasadda ee doonaya in ay inoo isticmaalaan innaga arrimo qabiil iyo arrimo deegaan iyo arrimo mucaaradnimo, iyagoo dhexgelinaya arrimaha masiiriga. Daawadashana qiimaha leh, Horfadhi Media warbaahin Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta codkooda ay kusoo dhiibtaan ayay tahay. Mar walbana waxaan soo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyaya arrimaha dalka ka jira. Haatan iyo waxa ka dambeeyana waxaanu badi doonaa doorka aanu siinano daawadayaasha. Haddii ay beedmo, qof kastoo daawada ah oo doonaya inuu kasoo qayb galo barnaamijyadeennana way u furan tahay. Ee aan ku bilaabay hay-adda dhinaca duulimaadyada ka qayb qaadata iyo weliba soo saarista dhinaca tiknolojiyadda ee Elon Musk, sidoo kale loo yaqaano SpaceX, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in laga yaabo inay caawo goor dambe duuliso mid ka mid a dayax gacmeedadii ugu waaweynaa ee aada saldhigga hawada sare oo ay dirto shirkad madax bannaan, kaasoo gaadha aagga loo yaqaano the International Space Station ama saldhigga hawada sare oo loogu magac daray waa gantaalka la diri doona ee Demo 2. War qoraal oo ay soo saartay hay-adda ayaa waxay sheegtay inay iyadoo kaashanaysa hay-adda cirbixinta ee dalka Mareykanka ugu sarreysay NASA ay diri doonaan dayax gacmeedkaas oo noqon doona kii ganacsi ama shirkad ganacsi oo madax bannaan oo dowladda aysan taageeraynin ay dirto ee gala ama ku dhawaada meeraha orbitka. Xarunta waxaa laga qaban qaabiyey ayaa layidhi laguna diyaariyey barnaamijyo aada u ballaaran oo diyaargarowgiisu ay soo socdeen muddadii ugu dambeysay ee 6da sannadood ahayd. Qorshahan horta wuxuu soo bilowday 2011-kii, markii dambena waxaa la yara hakiyey goor dambe, laakiin waxaa dib loo bilaabay 2014-kii kadib markii hay-adda NASA ay ogolaatay in sharaa'iga kale ee madaxa bannaan ee heer ganacsi ah la siiyo fursad ay tiknolojiyadooda ku baaweeyaan, dunidana ay wax ugu diraan, taasoo ah sida dowladuhu ay u gacan qabtaan ganacsiga ama ganacsatadooda ay u dhiirigeliyaan, halka Soomaaliduna ay ganacsatadooda aysan dhiirigelin laakiin ay ku qabsadaan horumarkooda. Sanadkaas NASA waxay 4.2 bilyan oo doolarka Mareykankaa siisay shirkadda Boeing ee dhinaca diyaaradaha samaysa, laakiin Boeing ayaan xaggeeda kasoo dhalaalin hawshii, halka shirkadda SpaceX ay heshay 2.6 bilyan oo doolarka Mareykanka haatan ay gaadhayso guusha. Haddaba 4:33 markay tahay waqtiga bariga Mareykanka ayaa waxaa laga duuli doonaa gantaalkan magaalada gobolka Florida ee dalka Mareykanka, aagga loo yaqaano Kennedy Space Center ee degmada Brevard County ee gobolka California, haddii aysan cimiladu xumaanin. Laakiin hadday cimiladu xumaato maxaa dhacaya? Ilaa iyo 30 iyo 31-ga bishan May ayaa awalba qorshuha u haystay, waxaana mar walba la tuuraa gantaalaha noocaas oo kale marka cimiladu ay aada u hagaagsan tahay. Waxaa la yidhi war qoraal oo soo saaray 60% ayuu noqon doontaa suurtagalnimada maanta ama caawa goor dambe in uu duulo barnaamijkaasi. Haddii barnaamijkaasi uu duulo, waxaa la sheegay inay kor u kacayso awoodda dadka shicibka ay u leeyihiin galaangalka hawada sare, iyo in arrinta militariga keliya aan lagu ekaysiin arrin sirah oo u xidhan dowladahana aan laga dhigin, laakiin bulshooyinka horumarka dhinaca teknolojiyadda ka gaadha ay saas sameeyaan. Elon Musk ninka la yidhaahdo waa nin cadaana oo South Africana, waxaana uu ka mid yahay dadka sharka lale iyo shaqooyinka teknolojiyadda dhinaca dalka Mareykanka. Waxaana arrintan ay kaga duwanaan tahay wax kastaba, waa dayax gacmeedkii ugu fogaanta badnaa ee qof bili-aadana uu saaran yahay ee hawada sare ku duula ama u duula ee orbitka gaari kara ama fadhiisan kara saldhigga dhexe ee markaas saldhigga sare ee adduunka, iyada oo qofka barnaamijkaasi duulinayana uu noqon doono Bob Behnken oo isagu isku diyaarinaya iyo saaxiibkiis oo la duuli doona oo leeda Crew Dragon oo ay wada duuli doonaan markaas dayax gacmeedka ama ay wada saarnaa doonaan. Halkan nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Spain. 10 maalmood oo baroora ayuu qabsan doonaa kadib markay kasoo jeesteen xanuunka oo ay dadka kala xayireen oo ay qof walba qol ku xidheen. Ugu dambeyntiina xanuunkii dalkaasi uu haatan u muuqday inuu dhaafay. 27-kii kun ee dhintay baa loo baroora doonaa, laakiin sida uu ku dhawaaqay boqorka lixaad ee dalkaasi, Boqor Philip, boqorku wuxuu sheegay in baroortu ay isqabsan doonto dalka oo dhan, islamarkaana dadka la rabo inay xusaan Dadkii ka geeriyooday. 14,000 oo goobood dhismayaasha dadweynaha ah ee calanka dalkaasi ka babanayo ayaa calanka hoos loo dhigi doonaa, halka ay sheegeen in maraakiibta qulqulasa badda iyo kuwa ciidanka cirka dhammaantoodna calankooda hoos loo dhigi doono. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in 10-ka maalmood ay yihiin maalmo badan, laakiin wuxuu sheegay in dadka ka dhintan ay dad badan yihiin. Wuxuu sheegay in dadkaasi baroor iyo ducaba lasugu dari doono. Dalalkan ayaa waxa uu kamid yahay, dalkan wuxuu kamid yahay dalalka xanuunku sida weyn u aafeeyey, sida dalalka Talyaaniga, Faransiiska, dalka Britain iyo Mareykanka. Mareykankana 100,000 oo qof ayaa tiradii gaadhay, iyadoo ay noqotay tiradii ugu badneed ee xanuun ah ee 100-kii sannadood ee ugu dambeeyey dalka Mareykanka aafowda. Kuma ama 100-kii sana ugu dambeeyey waa xanuunka dabiiciga ahaa ee dalka Mareykanka dad intaa lee ka dila. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weli la daala dhacaya eedeyna ah inuusan xanuunka si weyn uga hortagin. Haatana Libya, waaxda Africom ee saldhigga Africom ee aad taqaaneen ee Jabuuti fadhigiisu yahay, inta badanna aad ku taqaanaan inay ka hadlaan dagaalada Soomaaliya ay ka geystaan iyo weerarada Soomaaliya ka geystaan, ayaa markan waxay ka hadlayaan arrinta Libiya. Warar markaasi yaab leh ayaa waxaa soo saaray taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, isagoo sheegay in diyaarado nooca raadaarka ka baxsada oo casri ah ay dowladda dalkaasi Russia ay ku daabushay furimaha dagaalka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, taasi ay doonayso in ay wax kaga bedesho weerarada halkaasi ka soconaya, kadib markii laga bursaday caloosha dushaqaystayaashii iyo xubnihii kale ee ay halkaasi ku daabuleysay, waxaana ay tari waayeen diyaarado miig ah oo silic ah oo halkaasi joogay. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi Africom, saldhigga Afrika ee Mareykanka uu ku leeyahay, waxa uu dhawahan oo dhan uu sahminayay, indheindheynayay, islamarkaana basaasayay dagaalada iyo weerarada halkaasi ka soconay. Waxaa la ogaaday in maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey Russia ay halkaasi ku daabuleysay diyaarado uu si toosa usoo amray taliska Russia oo ay ku doonayaan in lagu badbaadiyo caloosha shaqaystayaasha, islamarkaana lagu waxyeeleeyo oo lagu naafeeyo awoodda dowladda GNA, ayaa lagu yidhi. Waxaad maqlayseen, ayaa lagu yidhi warka qoraalka oo aada u dheeraa oo sii socday, in Xaftar uu adduunka o dhan u sheegay inuu weeraradii lagu hoobto oo daran uu soo kici doono maalmahan. Horey ayaad Horfadhi Media warka uga daawateen dabasha qiimaha leh. Sida warbixintan ku qoranna waa saas uu taliyuhu sheegayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxa ay ka hadlayeen waa tan, waa ciidamada halkaasi iyo qalabka cusub ee halkaasi Russia geysay. Russia militarigeeda iyo diyaaradaha cusub ee halkaasi geyseen ay geysay mar kale waxa ay muujinaysaa siday u taageerayaan weerarada bahalnimada ah ee kooxda isku yeedhay Libya National Army. Mareykanka goor sii horeysay oo shalay ah ayuu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay dowladda GNA. Warka qoraalka oo sii socday ayaa waxa ay ku sheegtay dowladda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida ee Mareykanka ee qaaradda Africa, General Stephen Townsend, wuxuu yidhi Maraykanku waxa uu si dhow la soconaya qadiyadda, wuxuuna isku dayi doonaa in uu tallaabooyinka hortaga u suubiyo. Maraykanku wuxuu noqon doonaa mid aan doonaynin inuu ku milmo dhacdooyinka adduunka oo dhan si walba. Haddase waxay u muuqataa in dowladda dalkaasi Russia ay doonayso inay halkan ka dhigato agbedelasho ay ku agbedelato, kadib markay kasoo fooldhaqatay dhiigga qulqulayay dalka iyo shacabka reer Suuriya. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya Libiya waa kuwo ay uga sii dari doonto, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa ka digaysa in haddii Libiya ay kasii socoto faragelinta dalka Russia, iyaguna aysan ka gamba doonin. Warkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhanka kalena ay soo baxday warbixin ay Qaramada Midoobey dusisay, kaasoo lagu sheegay in hay'ad ama shirkad dhinaca ganacsiga ah oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay leedahay ay abaabushay xubno experti ah ama dadka taqaquska leh ee dhinaca cilmiga taqaquska leh oo reer galbeed ah oo ka kala yimid dalalka Australia, Faransiiska, Malta, South Africa, Britain iyo Mareykanka, ay abaabushay hay'ad dhinaca ganacsiga ama shirkad dhinaca ganacsiga isku taga Imaaraadka Carabta uu leeyahay, taasoo bishan bisheedii abaabulay qorshe iyo mashruuc aada halis u ah oo ay doonayeen inay kaga takhalusaan maraakiibta dalka Turkiga ee caawinaya GNA. Waxaa la sheegay in bishii Juun 2019-kii koox 20 gaadhaya oo khubro military oo horay u howlgabay oo dalalka ka tirsan ay diyaarad ka soo qaateen magaalada Camaan ee dalka Jordan, isuguna yeedheen inay yihiin saynisyahano ururinayo xog ku saabsan isbeddelka cimilada iyo sida dhulku uu u kala sarreeyo caalamka, iyagoo ka been sheegay howlgalkooda oo ahaa, ayaa layidhi. Waa warbixinta Qaramada Midoobey dusisay oo ay aragtay warbaahinta dalka Turkiga ayaa saas lagu yidhi. Waxaa la yidhi ay ka been sheegeen wixii ay u socdeen iyo wax ay yihiin. Kooxdu waxa ay gaadheen, ayaa la yidhi, markii u horreysay magaalada caasimadda ee Tripoli, ayagoo iska dhigaya inay yihiin koox saynis yahana. Markiibana waxay u gudbeen Banqaasi, halkaana waxay ka abaabuleen, baa layidhi, barnaamijkoodii foosha xumaa oo markii dambe ama goor dambe fashilmay, kadib markii cadaadiska diyaaradaha aan cidi wadin ee dalka Turkigu ay sii wadeen. Waxaana qayb ka ahaa, baa layidhi, shirkadda loo yaqaano Lancaster Six iyo shirkadda kale la yidhaahdo Opis Capital Asset, oo labaduba ah laba shirkadood oo walaala ah.
Oo isku lamaan oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Malaayiin doolar oo lacaga ayaa la siiyey. Xubnahan waxaa loogu talagalay in ay noqdaan kuwo tababar heer sare ah siiya kooxda Xaftar si ay uga hortagaan maraakiibta dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaase la sheegay inuu sutida u qabtay arrimahaasi, sida warbixinta lagu sheegay, iyadoo la sheegay in Turkigu halkaasi uu dhoolatus ku sameeyey. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda dalkaasi Libiya dhowaanna ay ku dhawaaqeen ciidankooda, gaar ahaan cutubka loo yaqaano Burkaan Alqadab ama Volcano of Rage operationka la yiraahdo, howlgalka volkaynada cadhootay, ayaa waxa ay sheegeen inay hakiyeen weeraradii ay u qabanqaabinayeen magaalooyinka Libiya ee ay doonayeen inay weeraraan. Goor sii horeysay, Horfadhi Media waxa ay tibisay in magaalooyinka haatan ay diiradda ku hayaan ciidamada aandhaho TNA ee la doonayay ciidamada Xaftar laga baaciyo ay kamid yihiin Bani Waliid iyo deegaanada ay kamid tahay Tarhuna iyo Nasma. War qoraal ay goor hore oo shalay soo saareen kooxdaasi ama cutubkaasi waxay sheegeen in 48 saacadood ay siinayaan kooxda afgambidoonaha inay halkaasi ka baxsadaan. Laakiin arrintan kale culayska hadda soo kordhay ayaa ah diyaaradahan ayaa layidhi. Howlgalka Qaramada Midoobay ee dhinaca taageerada ee ku sugan dalka Libyana oo loo yaqaano the United Nations Support Mission in Libya, oo loo soo gaabiyo UNSMIL, ayaa waxa ay cambaareeyeen ficilo xunxun oo ay halkaasi kasii sameeyeen intaysan ka cararin meesha baa layidhi. Ciidamadaasi iyagoo waa ciidamada Xaftar, iyagoo la sheegay inay dhulkao dhan miino ku aaseen, miino ayay dhulkao dhan ku aaseen, islamarkaana waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen, gaar ahaan aagga waxaa layidhi magaalo yar oo la yihahdo Caynsaara iyo magaalada kale yihahdo Salaxudiin, oo la sheegay in dhammaantood ay ka buuxiyeen miino kooxda Xaftar. Waxayna Qaramada Midoobay ku tilmaantay arrintaas inay tahay dambi dagaal. Maraykanku waxa uu siiyey Hong Kongna digniin gaara, waxaana madaxweyne Donald Trump afhayeenkiisa Aqalka Cad, gabadha la yiraahdo Kayleigh, waxa ay sheegtay in haddii ay ogolaato, waa gabadha la yiraahdo Kayleigh McEnany, haddii ay ogolaato Hong Kong shuruucda ay soo dejisay dowladda dhexe ee dalkaasi Shiinuhu inay meel mariyaan, in Maraykanku uu ka fikeri doono in Hong Kong ay sii ahaato kob dhaqaalaha adduunka u qulqulo ama durduro. Iyadoo ka hadlaysay afaafka Aqalka Cad ayay waxay tiri: Madaxweyne Donald Trump wuxuu ka xanaaqsan yahay ficilada ugu dambeeya Shiinuhu sameynaya iyo sharciyadan adag ay kusoo rogeen ismaamulka inta badan ka madaxa bannaan Shiine ee ah eelaha sog systemka u gooniga ah, kaasoo ka dhigi kara meel go'doonta. Waanu diidanahay in ay sii martigeliyaan qorshayaasha noocaas oo kale ah. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee qeybtaas u qaabilsan dalka Shiinaha ayaa isaguna wuxuu ka digay haddii uu dareemo dhaqdhaqaaq Hong Kong ay ku dalbanayso inay goonigoos samaysato in ciidamada Shiinuhu ay cadho kula dhici doonaan. Waxa uu sheegay Shin Daexian in ay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo saas ah. Waa mid ka mid ah saraakiishii ugu horeysay ee ciidanka Shiinaha ee TV-ga CCTV si toosa uga hadla, wuxuuna sheegay in cabsida soo taraysa ku saabsan in goonigoosa dhaco ay ka hortegi doonaan ciidan ahaan, ciidankana ay tahay waxyaalaha loo dhaariyo inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Intaan ku joojiyo dabadeeshana qiimaha leh, amaan Allah.